War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan ee baad u qadaro waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beenisay in dowladda Jabuuti ay wadahadal kala yeelanayso arrinta badda ee kala dhexaysa Kenya. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka oo Muqdisho kusoo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriye iyo dadkii waday. Dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay sababtii uu shaqada ugu tegay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa: Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo kaga jawaabtay tallaabo uu qaaday Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Hadduu iba qadar waxaa idiinsi ambaqaadi doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdimajiid Aweys Isxaaqna waa uu ii farsameynayaa. Waxaan sii sagootinaynaa habeen Sabdi, Axad ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2023-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab waxay ka bixisay sababtii uu shaqada ugu tegay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababtii uu shaqada ugu tagay safiirka Sacuudi Carabiya uu joogay Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale xog ka bixiyey warar sheegayay in lagu dulmiyey mas-uuliyaddiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay maruu arrimahaasi ka jawaabayay in saaxiib dhow ay ahaayeen safiirkii Sacuudi Carabiya uu joogay waddanka Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay in aysan ilaa hadda garanaynin sababta uu shaqada ugu tagay. Maruu arrimahaasi ka hadlayana wasiirka waxauu yidhi:
Anigu waxaan joogay Sacuudiga, waftiga markaa joogay ayaan qayb ka ahaa, weliba kasii horreeyey shirkaas markuu dhacayay. Waxaanu ahayn tiam. Galabta aan soo baxayno maalinnimadeedii duhurkii qadadii waxaa wada qadeynay aniga, wakiilkeena ururka OIC oo xaruntiisu ay Jiddo tahay, qunsulka guud ee Jiddo inoo jooga iyo safiirkeennii Safiir Saalim. Waxaanu ka sheekaysanay oonu ka shiray xaaladaha guud ee qunsuliyadda, wakiilka iyo safaaradda si caam ah, si wanaagsan, farxad leh oo wanaagsan oo saaxiibnimo aanu ugala hadalnay. Waxaanu isla qaadanay meelaha aanu uga baahannahay wixii wanaajin kara ee hagaajin kara safaaradaha iyo mishinka iyo qunsuliyadda shaqooyinka ay hayaan, si daahfuran, fiican, saaxiibtinimo, wax problem ma anaan ogeyn. Galabtii markaanu soo baxaynay eanu airport kusoo soconno, aniga safiirka isku baabuur baan saaray. Dhinaca bidixdeeda waa fadhiya kursiga dambe, kolonyada madaxweynahan la soconay ayuu safiirku ila soo qaaday.
Wuxuu yidhi, "Wasiir, waxaan jeclahay inta aan leeyahay waa life." Waxaan filaya isaga laftigiisu inuu dhegeysto. Walaalkay wuu ila soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Waan xanaaqsanahay, dhibaataa la ii geystay, waa la igu xadgudbay. Waxaan rabaa arrinta iyada ah inaan ka fikiro si aan go'aan uga qaato." Waxaan ku idhi, "Innagu hadda qadaan ka wada nimi, tanna ma ogeyn. Qadadaan ka soo kacnay inta baabuurta soo gelayna inta u dhexaysay maxaa dhacay? Waan ogahay inaan intaa waxba dhicin."
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys oo inala socodsiinaye. Dhowaan kulan ama hadal uu magaalada ama dalka Jabuuti uu ka sheegay madaxweynaha Kenya, waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay dhexdhexaad ama ay dhexdhexaadinayso arrinta badda ee kala dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in wax wada hadal ah ay kala yeelanayso dowladda Kenya arrinta kala dhexaysa badda, waxaana ay sheegeen in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka sugayaan go'aankii ugu dambeeyey oo ah cidda qaadanaysa badda, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya loo soo wakiishay.
Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti, anagu kule hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xalisay inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamadda ay ku dhamaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go'aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli aniga aragta weli Jabuuti aniga aragta weli nagalama soo xiriirin. Haddii nagala soo xiriirtan, dee kuley go'aankeeda wuxuu noqon doonaa meesha dispute ma yaalo, sovereignty waa dhamaatay. Haddii dee ganacsi iyo dhaqaale iyo laga wada hadlay, taas waa goonigeeda, laakiin go'aankaas maxkamadda waa final. Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhahaa qofkii dacwada maxkamadda geeyey waagaasuu qaadan lahaa dispute mataqaana discussion waagaas uu ogolaan lahaa. Marka go'aankii shalay maxkamadda lagu geeyaan annaga final laga marka arrintaas intaa ogaani lahaa bilahi insha Allah.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maantay waxay gaareen degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa degmada Doolow kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu galabta ku gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Mahad ballaaran baan idin celinaynaa. Annaga waa idiin nimid. Saddexdaa casho u dambeysay waxaan ku sugnay, saa la socotaan, gobolka degmada Luuq baan ka soo bilownay. Socdaalkeedana ma aha mid meel iyo laba ku kooban. Waxaan rabnaa dhammaan inaan marna degmooyinka gobolka, kadibna aan xarunta gobolka Garbahaarey fadhiisanno, halkaasna aan ku falanqayno sida gobolkan uu noqon lahaa hay'ad gooni ah oo isku xiran oo hay'adaha dastuurka Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, oo maamul iyo amni, garsoor, cadaalad iyo siyaasadba ay isu raaci lahayn si bulshada loogu adeego. Waxaan go'aansanay, horena ugu baaqnay, inaan noqono dad wada guulaysta, dadkaan kala aragtiyadiisanayn muddada dheer. Intaad halkan joogto iyo inta magaalada joogto inaan la fadhiisanno, qof walba sharaftiisa iyo maqaamkiisa aan ku tixgelinno, aan wada hadalno, aan noqonno ummad israacday, wada guulaysatay, ee aanan noqonin ummad qaarna laga guulaystay qaarna guulaysatay. Runtii sidaas ayaan rabnaa si dhab ah inaan ugu hirgelinno, laakiin waxaan rabnaa laba inaan kala saarno: Gedo iyo maamulkeeda iyo horumarkeeda iyo amnigeeda iyo cadaaladdeeda say u shaqayn lahayd, iyo dadka siyaasadda ku tartamaya oo ka dhaxayso garoonkay kubadda ku wada ciyaari lahayd. Labadaas inaan kala bedelnaan rabnaa. Garoonka kubadda siyaasadda lagu ciyaarayo inay noqoto xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu tartamayo hoggaanka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo wax walba loo tartamayo.
Gobolkan uu noqdo gobol maamul iyo amni iyo cadaaladba ismatalo oo waddada uu horumarkii adeega bulshada ku heli karo qaado oo aan isku qasin baan rabnaa. Waa sida dunyadan ugu shaqaysan weeye. Biniaadamku waa kala aragtidiisa yahay. Waxa aanu hayna maanta matalaynana waa waxa naga dhexeeya. Qof walbana waqti buu leeyahay, waqtigiisa lagula shaqeeyo, lagu dhaliilo, marka waqtigiisa dhamaadana lala tartamo, qof Ilahay ku guuleeyaan lala shaqeeyo, waddadaasaa la maraa. Marka gobolkeenna wuxuu aad iyo aad dib ugu dhacay arrimaha aan loo fadhinin oo shuruucda dalkan u degsan aan waafaqsanayn.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo inala socodsiinayay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalka Koonfurta Kuuriya geeyey mid ka mid ah gujisyadiisii nukleerka xambaarsanaa. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in la ogaaday riditaanka gantaaladan laga bilaabo abbaara 4tii subaxnimo xilliga maxalliga. Tani waxay noqonaysaa markii labaad ee toddobaad gudihiisa ay Waqooyiga Kuuriya gantaalo ku rido si falceliso marka ay biyaha ay quuseen Mareykanka oo la geeyay xeebta koonfureed ee Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale Arbacadii laba gantaal oo nuuca ridada gaaban ah kasoo riday meel u dhow caasimadda, waxayna ay ku duuleen qiyaastii 341 meyl ka hor inta aysan ku degin biyaha bariga gacanta Kuuriya. Guud ahaan dhegeystayaal, waa eegeynta warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamad Cilmi Cabdi. Dhanka farsamada waxaa iga kaabayay saaxiibkay Cabdimajiid Macalin Aweys. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa.
Jidka Alfar Hospital oo ah hosbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurraha ay ku qabanayaan. Sidoo kale Doctor Mujista Private Hospital oo ah hosbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah.
Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac. Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir teleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, balankeenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helo iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xameyd.